Waxa weeyaan Daahir Riyaale baarlamaankay ahayd in dib loo dhigaa la doonayey, annagaan dhegaysanba guurtidii oo sheekhina halkay ku sawiran halkana uu leeyahay go'aan ha gaadhinayna suga. Aan leeyahay shaqadaada guurtida adee raallinagoo annagoo ku xushmaynayna kuguma faragelinay, taayada ha soo faragelin. Maxkamad waana meesha ugu weynaya haddii dal ka xumaado guddiga doorashada waddanka dhan baa xumaanaya. Waa annagaan dhegaysanba guurtidii. Go'aanka Riyaalana madaxweyne ma lahayn, cidna ma lahayn. Annaga madaxweynuhu wuxuu yidhi.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii komishanka doorashooyinka Somaliland ee ugu horreeyey, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan doorashooyinka, go'aankii maxkamadda sare ee dastuuriga ahayd ee dib ugu soo celisay gudda doorashooyinka ka garnaqidda ah ama tafsiirka bixinta qaabka doorashooyinka loo kala horreysiinayo. Waxa uu Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa uu sheegay in arrintu ay fadhido gudda doorashooyinka Somaliland oo looga baahan yahay inay ku dhiiradaan doorashada ay qabanayaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wakhtigii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, qaabkii uu wakhtigaasi uu ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka uu ugu dhiiraday inay dalka ka qabtaan doorashadii, islamarkaasina waxa uu fasiray in awoodda doorashadu ay gaar u tahay komishanka doorashooyinka. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta waxaan halkan aan joogno isugu yeedhay qoladiina saxaafadda inaan wax yar ka jawaabto oo su'aala liiga weydiiyey, maadaama doorashooyinka aanu qoladii ugu horreeyey ahaa ee bilaabay hawshan dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland aan ka mid ahaa, marna guddoomiye aan ka ahaa, marna ku-xigeen aan ka ahaa. Marka waxa weeyaan maalmo dhaweyto waan ka hadlayoo waa tii muran badani ka taagnaa doorashada la qabanayo iyo siday u kala horreynaysa iyo cidda geli karta. Marka waxaan idhi waxaa gelayaa dee waxaa shaqo ku leh arrintaa guddiga doorashada qaranka ee loo xil saaray ayaa shaqada iska leh. Inay iyagu ka badheedhaanna waan sheegay. Marka maxkamadday u gudbiyeen, maxkamadda waa la weydiiyey, waxaan maxkamaddu xaq buu leedahay inay iyana dee gasho wixii la weydiiyaa ka jawaabto. Marka ugu horreysa waxaan jeclay inaan halkan aan hambalyo uga soo jeediyo maxkamadda sare xubnaheeda uu hogaaminayo guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaan leeyahay xilkiinaa gudateen, waajibkii waa ka soo baxdeen sidii la filayay si ka duwan oo dad badani si xun u turjumayeen ayaa samayseen. Waad ku mahadsantihiin, waajibkiinina waa gudateen. Haddii aan u soo noqdo arrinta doorashada, doorashada horta waxaa iskale guddiga doorashada ee qaranka, laakiin waxaa loo baahayay intayna ku dhawaaqin inay sameeyaan la tashiyo iyo maxaanku idhahaa in laga dhammeeyo khilaafka wixii keeni kara ee xajiin keeni kara ee tabasho keeni kara ee wixii doorashadii si ay noogu qabsoomi lahayn kala dhantaali kara. Waa inay ka saaraan marka hore, waa inay la tashadaan tartamayaasha cidda gelaysa, waa inay la tashadaan cidday khusayso. Annagu waxaanu adeegsan jiray aqoon-yahanada, waxaanu adeegsan jiray mar Bulxan baa madax ka ah akademiyada, marna Gees baa ka ahaa. Iyagaanu odhan jiray bal gogasha noo dhiga, ciddii wax tabanaysay ciddaan wax qaban halkaasaanu fadhiisan jiray. Markaanu waxaa dhammaynaanu isla fahanno ayaanu markaa ku dhawaaqi jiray. Marka komishiga doorashadu xilkiisa wuxuu ku gudan karaa inuu ahaado dhexdhexaad, cidna aanu xaqlin. Waa xubno waxa ceebka ah ka reeban inay qabiil u leexdaan, inay xisbi gaara u leexdaan, inay gobol gaara u leexdaan, inay dano kale u leexdaan, inay dawlad u habradaan, intuba waa ka xaaraan. Marka waxa weeyaan komishigu hadduu intaa iska ilaaliyo wuxuu soo saaraa waxay noqonaya wax xalaala oo meel maraya. Marka komishiga waxaan kula talinayaa waajibkooda inay gutaan sida ugu habboonna ay u gutaan, waxay ku dhaqmayaanna ahaado wixii xeere haya. Haddaan xeerku madmadow ku jiro, baarlamaanka ayay golaha wakiilada ayay kala tashan karaan amba ay u gudbin karaan waxaa iyo waxaas aan u baahanay, madow baa naga jira, waxaa noo caddeeya amba qodobkaa go'aan ka soo saara. Baarlamaanka markaa waajibka saara waxa haddii xeerkii doorashadu qabyo yahay dee inay xeerkii soo saaraan ay sameeyaan ayaa waajib ku ah. Marka waxa weeyaan Waxaan leeyahay komishinka doorashada, kubaddii idinkaa laydin dhigay, laadka jihadeeda goolku xaggu jiro u laada, taasay guushu ku jirtaa, kuna dhiirada oo isku kalsooni muujiya. Markaa waxaan filayaa markaa waxaa soo baxa inay noqon doonto wax ummadda ku wada qanacdo. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay dee hadalkii ma badnee, komishinkii ow idinkaa xilkiidii saaraya, wixii laydinka sugaya waajib ahaa doorasho nooc kasta ahaadee, tii aad qaban kartaan ee sharcigeeda ah helaysaan amba laydiin samaynayo ku tallaabsadoo soo saara. Dadkana waxaan leeyahay wixii komishinku gooyo waa in lagu qancaayo, ururadu bay u hoggaansamaan. Intaasaan maaragtay rayga aan soo jeedinayay ayaa ku soo koobaya, waanad mahadsantihiin. Waxaan ku darsanayaa saxaafadda. Nidaamka dawliga adduunka caalamka waxa lagu dhaqmo eeg, dowladuhu waa saddex qaab hababka dimuqraadiga adduunku waa bariya galbeed. Reer bariga waa xisbi shuuci ah, tala qura, nin qura iyo guddi qura oo la xushay oo aan la dooran, selection ah. Selection iyo election wey. Election waa wixii la doortay coda, selection waa wixii la xushay la magacaabo. Iyagu waxa weeya waa kor bay ka soo bilaabantaa, hoos bay u daadegtaa. Matal Shiinaha, dowladda Shiinaha tusaale u noqon karto, xisbigaa shuucigun baa go'aan gaadhaya, ninkaa xogeyaha guud ee hogaamiyin baana taladu ka go'da. Ka kalena waxa weeyaan waa reer galbeedka iyo dimuqraadiyiin marka aynu ku shaqaynayno, hoos bay ka soo bilaabantaa xididada geedka, dabeedna kor bay u kacdaa wixii hoos ka yimi. Haddana marka dambe dee hoos bay usoo degataa wixii soo saaray, ilaa madaxweyne markay soo saaraan maamulkii soo gelaya. Marka waxaan leedahay baarlamaanku sharcigii lagu shaqayn lahaa wixii komishigu ugu baahdo waa inuu deg deg u fuliyo. Komishigu haddii wixii u dhan yihiinna waa inay doorashadii qabtaan. Saxaafaddu waxay ku jirtaa markaa qaybaha qaranku leeyahay, waa heerka afraad adduunka saxaafaddu halkaga jirto. Waxa weeyaan maamul sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii waxaa soo raaca hay'adda afraad ee soo raacda waa saxaafadda, waa midiyaha caalamiga ah. Marka waayo iyagu waxay tooska ku hayaan ciddii qaldanayd, hadduu madaxweyne yahay, hadduu nin kasta yahay, waa ciddii sheegaysa ee ku tilmaamaysay farta. Markay taa fuliyaanna in lagu qabsado maaha, in lagu xidho maaha, in lagu dabagalo maaha ninka wariyaha. Isna inuu bias noqdo amba eex ku shaqeeyo oo amba reer u eexdo amba xisbi gaara u eexdo amba dan yar uu leeyahay inuu meesha soo geliya maaha. Waa inuu ahaada neutral iyo madax bannaan uu ku shaqeeyo. Marka werihiina wuu dhoorsoomayaa, wixii gafee lagu dhaqmayeyna waa laga ilaalinayaa. Waa xeer ilaaliyo dadban saxaafaddu, oo waxay ilaalinaya wixii qaladee dalku imanaya oo dhan dee inay tooshka ku shidaan. Marka ninkii diida xitaa wuu ceeboobaya hadduu awood xitaa leeyahay, hadduu ceeboobana dhaawac baa ku dhacay, hadduu hoggaankiisaa xumaanaya. Marka waxaan leeyahay saxaafadda aan idin leeyahay saxaafad nadiif ku shaqaysa oo aan qabiil iyo eex iyo reer iyo gobol gaar iyo xisbi gaara u adeegaha noqonina, danta qaranka ilaaliya iyo cadaaladda iyo sidii hawsha inoogu hagaagayso. Waanad mahadsantihiin. Shaqaale tay fulin karaan unbay fulinayaan. Anuma odhan karo imaka taasay fulinaya, kaasay fulinayaan, iyagaa xilkaa leh. Hadday tii madaxtooye qabanayaan iyo hadday qabanayaan tu urur, waa hawl iyaga u taalla. De sharcigaa u yaalan bay ku dhaqmayaan loo keeno. Hadduu qabiyo keena baarlamaanka ayaanay waajibku iyo inay sameeyaan. Guddoomiye keligii go'aan gaadha ma jiro, waa guddi cod dheeri ayay haddee 7 xubnood weeye, halkay 4 isku raacaan ayaa codku ayaa legal noqonaysa, wixii ka badan iska daa. Markay toddobada afar wax isku raacaan waa sharci, taasay ku dhaqmayaan dee, ile waa nidaam dimuqraadi.
Taliyayaashii doorashooyinku ku kala duwan yihiin. Haddii komishinku ay go'aan qaataan oo ilaa ururada soo horeynaysa, khilaaf siyaasadeed oo noocyo ayuu dalku geli karaya?
Komishigu waxay gooyaan unbaa soconaya. Haddii ay gooyaan komishigu dee khilaaf waaba shaqadoodii, in la khilaaf geli kari maayo. Waxay komishigu gooyaan waa wax la qaadanayo. Imaka waa maxkamad komishigu, maxkamadda garsoorka dee waa la ashkatoon karaa, maxkamad sare waa la tegi, dib baa loogu noqon karaa. Laakiin maxkamadda garsooruhu markuu gooyo dee garsooruhun baa gooya, abiil waa laga qaadan karaa, laakiin go'aanka iyagaa leh. Waa maxkamad komishigu, waa maxkamad, waana meesha ugu weynaya. Haddii dal ka xumaado guddiga doorashada, waddanka dhan baa xumaanaya. Waa maskaxdii oo qofku ka bukootay, jirkiisa kale ma hagaagaydi.
Waa hay'addii ugu sarraysa komishinka wax soo saarta xagga doorasho marka la eego.
Laakiin Cabdilaahi, madaxweyne Daahir Riyaale markii uu xilka hayay doorashadii muxuu hayday sidan oo kale loogu murmay ee ururada iyo madaxtooyada, wuxuu qaatay go'aan muxuu hayday ahayd in doorashada madaxtooyada la qabtay oo tii ururadu taagantahay. Bal arrintaasi xoogaal baad u haysay u dhacday?
Waxa weeyaan Daahir Riyaale baarlamaankay ahayd in dib loo dhigaa la doonayey, annagaan dhegaysanba guurtidii. Waxaad arkaysaa joornaaladii waan hayaa, beri dhaweedna waxaan soo geliyey Facebooka aniga Sheekh Ibraahim la iskaga soo horjeediyo oo sheekhina halkaa ku sawiran halkana uu leeyahay go'aan ha gaadhinayna suga. Aan leeyahay shaqadaada guurtida adee raallinagoo annagoo ku xushmaynayna kuguma faragelinay, taayada ha soo faragelin, cidna ma sugayno, go'aankiina waanu gaadhnay waananu fulinayna. Marka waxa weeyaan go'aanka Riyaalana madaxweyne ma lahayn, cidna ma lahayn. Annaga madaxweynuhu wuxuu yidhi baarlamaankii hore meesha joogo doorasho dhici weyday ayuu yidhi waa in doorashadii dee ku soo saaray digreeto maxkamaddaa sharciyeysay, amar madaxweyne may ahayn, laakiin go'aanka annaga goosanno ee fulinay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.